Anigoon araardayin ama maanse kala dadan dibnahayga soo marin, anigoon dembaab gelin ama weedha dalabtale ku dalaynin maansada, aan kuu dardaarmay da'yartii dhulkaygaay, dhuuxii dalkaygaay, dababtani farriinta.
Nolosha hal aday ka baro, ku qaba hagarli'i danguud, adoo danta gaara hura, u noqo hiil ruux ku baday.
Noloshiiyo jacaylkaa nooluhu ku nool yahee, nasiibkeenna naruurada looma wada sinaadee. Wuxuu nal ka baxayaa rugta nuurka cilmiga iyo looga hadhay naxwaha sare. Waa halkee halkaa? Waa bartii barbaartiyo Boorama bartamaheed. Waa barnaamij loogu magac daray Bandhigga Nolosha iyo Jacaylka. Barnaamijkan oo laba qaybood noqon doona ayaa qaybta hore waxaa lagu qaadaa dhigaya sugaanta iyo murtidii waayihii dambe da'yartiiyo duqayduba maankooda deeqday.
Hey, dhammaantiin waan isalaamay. Waxaan leeyahay jimcahan soo socdo ha laga qayb galo bandhiga Boorama ka dhici doona nolosha iyo jacaylka. Waxaana nii qaban doona abwaankeena Xamse Xadaari iyo abwaankeena Mandela. Waxaan leeyahay habeenkaa ha mugaanina, ka qayb gala, si fiicanna u bashaala.
Dhammaan asxaabta qaaliga aad baan idiin salaamayaa. Waa anigoo Saalax Caraba. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamaya, si gaara u salaamayaa asxaabta reer Boorama. Insha Allah waa inoo iyo bandhig sugaaneedka ay qabanayaan labada abwaan ee qaaliga, Abwaan Xamse Xadaari iyo Abwaan Cabdiqani Mandela. Insha Allah reer Boorama waxaan leeyahay kasoo qaybgal wanaagsan bandhigga la magac baxay Nolosha iyo Jacaylka. Soo dhowaada insha Allah, kaliya laab waa ka wada bisha hadduu Ilaah yidhaahdo. Anna waan joogaa, waana kasoo qaybgelayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada, gamco furan kusoo dhowaada.
Gacantaad ku haysayo heedaydii, gacantaad ku haysayo harkaagay naftaydi hoos tiilay Booramiyo soowe wajacaylkaya alla jan awalama jiirsoe. Aad iyo aad baan salaamaya bulsho meel kastaa joogtaan. Waa inoo iyo habeenka bandhigga nolosha iyo jacaylka iyo weliba Boorama. Waa habeenka Jimcuu soo galayo. Xamse Xadaari, Cabdiqani Mandela, aad baa idin bogaadinaya saaxiibayaal, kaliya laab.
Bandhigan waxaa qayb ka ah labuuro waaweyn oo ay ka mid yihiin Xadaari iyo Mandela.
Waa Xamse Xasan Meydhane, Xamse Xadaari.
Abwaan Xamse Xadaari oo heesihii uu curiyey ay kor u dhaafeen 100 milyan oo views, isagoo booska ka saaray abwaaniin waaweyn oo fanka taariikh hore ku lahaa, kadib markii ay saf u galeen jiilka cusub ee fanka iyo fagaaraha la wareegay. Xadaari oo barnaamijka ku soo bandhigi doona qisooyinka gaarka ee ku duugan heesihiisa, gaar ahaan kuwii u dambeeyey ee muranka badan dhaliyey.
Adoo janna ii ahaaday haween.
Maantana wajadaha jacayl urta awooday ku heshay intaan nafsi mudan lahaa naciim baan ku
Cadoway oo dhan nacabka kawaabiya adoo waraniisitaan anigu way kaadaya.
Allah kaa dhigaya deecsan, amarka hooyadeed mid raacsan, intii kartidana ku saabsan anaa kuu qiraya asluubsan.
Deema nuuray qof dhammaystiran oo dhigeediyo oduma quruxdee dhabti dhabti hunawaatee inta ku dhiman ma dhisnaare. Gacantaydii dumar gaarido gobta ugu habboon kuma gaarayaan.
Garabkaygiyo ragga geesigo gidigoo dhammaan kuma gaarayaan.
Abwaan Cabdiqani Mandela oo isna ku caanbaxay dhanka wacyigelinta, wadajirka iyo soo gudbinta qisooyinka jacaylka iyo waayaha adduunyada ayaa barnaamijkan isna door muhiima ka ciyaari doona.
Dadka qaar kuliidiyo waxaa jira qof kuu daran oo dibudhacaagiyo guuldarrada ku diirsada. Adiguna dadaalo, ha u jabin daliil taban, ka sii qaad dadaal weyn, diiraddaada dheeree, damacaaga maaree, libta dayday oo gaadh, doonistaada meel mari, noqon ruux la daawado dadnimada u leeyahay.
Waxaan daydaya ayaa ka da'weyn naftaydoo haddii aan dushaa sare weli doob ka sii ahay, gabow baan dareemoo dahrigayga hoosiya maskaxdiiyo dubaaqani kunguubay darseenoo da'da ay wadaageen. Waxa taa ka sii daran, ugu daran intii daran, rajadayda daayee quus baan la derisahay. Gocashaan dugsanayaa, deeriya dhirtii baan isku soo durkinayaa oo haddaysa leeyahay. Dacaw iyo waraabaan darajada u dhiibo oo waxaan ku diirsaday habdaryeelka xoolaha iyo diirnaxooda.
Yaaba isgaadha. Qaybta labaadna waa gaadmo iyo kedis aad ka yaabi doontaan. Waxaana idiin soo gudbin doonaa fanaaniin iyo majaajilaystayaal caanka ah geyiga, islamarkaana aad ka heli doontaan riwaayadaha iyo heesaha ay idiin soo bandhigi doonaan. Barnaamijka wuxuu dhacayaa Khamiis ay Jimco soo gelayso, 1da Nofembar 2018-ka, 7:30 fiidnimo. Qiimuhuna waa $5 ee tigidhku iyuuna kaa dhammaan. Waa Cabdiaskari Jiib oo idin leh horay u gaara rugta bandhiga jacaylkiyo Rays Hotel Borama.